مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام.
Haddii aanay gabadhu dahab lahayn, inay faqiirad googo'day tahay, musiiba wey qalad. Hadda waa laga yaabaa inay iskaga shaqaysan lahayd dahabka meeshaasun ku jira uun, inay tijaaradba gelin lahayd oo guryo ku dhisi lahayd oo wuxuu usoo raari lahaa, halkan unbuu u rasaysan yahay.
شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي baa subxaana wa tacaala mahadda maanteed iska leh. Waxay noo sii socon doonaa casharadii bisha Ramadaan ee uu soo jeedinayay Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir, gaar ahaan qeybtii su-aalaha. Fadiilata Sheekh, su-aasha ugu horeysa qofka soo qoray waxa uu leeyahay: waxaan ahay qof danyara oo aan haynin wuxuu ku bixiyo sakaatulfidriga. Wuxuu leeyahay markaa ma marka aan helo ayuun baan bixinayaa mise wax saka a layguma leh? Su-aasha ku xigta waxaa soo qoray qof kale, wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan sanadkan doonaya inaan ictikaafo, ictikaaf xidhiidh ah. Dhakhtar aan tegey ayaana Isniinta ii qabtay oo igu yidhi soo noqo. Markaa wuxuu leeyahay maxaan sameeyaa? Ictikaafkii miyuu iga kala go'ayaa mise waxa uu soo gelaya arrimaha daruurada ah? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: Sheekh, sunnayaasha la tukado salaadaha faradkaa kadib tee ayaa ugu ajar badan marka dhammaantood la eego? Waxa uu leeyahay su-aasha ku xigta: Sheekh, marka aan Qur-aanka akhriyayo sujuudda loo yaqaano sujuudu tilaawa, haddii anigoo Qur-aanka akhriyayo sujuudi ay igu soo baxdo, sujuudda ma ka tegi karaa haddii aan joogo, buu leeyahay, meel aan munaasib ahayn sida suuq iyo meel la mid ah?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Qofku haddii aanu sakaatu fidriga haynin habeenka iyo maalinka ciidda, waxba laguma leh. Goortuu qani ku noqonayo waa maalinka iyo habeenka ciidda. Haddii aanu wuxuu ku bixiyahayn, laysa calayhi shay walaa yajib calayhi shay, waxba waajib kuma aha. Intaa kadib haddii uu helo, qallana xaq laguma leh. Marka wakhtigaasunbuu eegayaa: raashin ma u yaallaa, lacag ma haystaa, akawnka waxma ugu jiraan? Xilku waa intaa. Waxaa Ilaahay addoommaha uu ka doonayaa wixii uu dhiibay. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa maa aataaha, sayajcalu allaahu bacda cusrin yusra. Qofka wuxuu Ilaahay u dhiibun buu leeyahy wax ka bixi. Su-aasha labaadee ah, ictikaafkii aan ku jira isku xidhiidhsanaa miyuu jarayaa booqashada dhakhtarku? Haa, way jaraysaa. Wax ku kalifaana ma jiro. Dhakhtarkaaga iska soo dhammayso, markaad soo noqotona halkaagii ka sii wada ictikaaf kale oo cusub, waayo cibaado sunna ah weeye. Markaa cudurka ku hayana waxba ha sii eeganin, halkaagii unbaad ka wadaysaa ictikaafka. Sunnayaasha waxaa u fadli badan 10kii uu nebigu joogteeyey calayhi salaatu wasalaam, ama 12kii uu joogteeyey, laba duhurka ka horeeya, laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaaya ka dambeeya, laba subaxa ka horeeya. Salaadaha lix, shantaas salaadood, shanta salaadood marka laga reebo casarka, intaa kale sunnayaashaasay lahaayeen. Waxaa usii fadli badan sunnaha subax waa ka tegina buu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sunnaha subax ka horeeya. Wain daradatkum alkhayl, fardabaha idina riyayeene. Waa sunnaha uu keliyu la iman jiray marka laga rawaatibta safarka, iyadoo salaaddii safarkaba la gaabiyey, labada ragcadood ee subaxa ka horeeya wuu la iman jiray.
Marka taasi waxay tusinaysaa fadligeedoo aada u fara badan daraaddeed ayaa uu nebigu ula imanaya calayhi salaatu wasalaam. Sujuuddan la yidhaha sujuudu tilaawa iyana waa sunne. Qofku markuu tukanaya hadduu doonana wuu sujuudi karaa, hadduu doonana wuu ka tegi karaa markuu salaada dhexdeeda ku akhriyayo qur-aanka. Markaad qur-aanka akhriyaysana hana ka wada tegin, mararka qaarkoodna waad marna waad la iman, marna waad ka tegi kartaa. Siduu Cumar binu Khadaaba samaynayey markuu khudbadda akhriyayay, marna waa sujuuday, markuu salaada tukanayay marna wuu sujuuday, marna wuu ka tegey. Marka wuxuu lahaa waxaan uga tegey si aa u ogaataan inaanay waajib ahayn. Marka adigoo qur-aankii akhriyaya meelaan munaasib ku ahayn jooga, haddii aad soo marta sujuuddii waad iska sii socon doontaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Qeybta ku xigta ee su-aalaha waxa uu leeyahay sheekh, waxaan mas-uul ka ahay oon gacanta ku hayaa carruur agoona oo iska danyara. Marka waxau leeyahay sakaatulfidrigii miyaa laga bixinaya ciyaalka agoonta oo ma lagu leeyahay? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, habeen habeenada ka mid a ayaa waxaan u kacay salaatuleyl anigoo moodaya wakhtigii dambe. Marka anigoo ragcaddii witriga ugu dambeysay ku jira ayaaba salaaddii subax la aqiimay, waanan iska sii wato witrkaygii waan dhammaystirtay buu leeyahay. Markaa salaatuleylkaygaasi ma ii jiraa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, garabka ayaa nabarigaga yaallaa oo uu iga soo baxay, kadibna dheecaan ayaa inta badan nabarkaasi uu leeyahay, markaa salaadaydii wax ma yeelaya ayuu leeyahay fadiilata sheikh. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay imaamyada qaarkood ayaa witirka saddexda ragcadood ee witirka saddexdaba israaciya. Marka wuxuu leeyahay kol haddii aanan niyeysan oo aan islahaa laba ragcadood unbaa la tukanayaa, miyaan ka goosanayaa mise imaamka ayaan ku raacayaa?
Agoontu haddii ay xoolo leeyihiin sakaad fidriga waa ku waajibaya. Sakaad fidrigu wuxuu la mid yahay sakadii xoolaha, sadaqatun tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Waa sake laga qaadayo maalqabeenka, fuqaradana lagu celinayo. Markaa kole hadday lacag haystaan oo ay raashin haystaan, sakadii xoolahaba siday u bixinayaan sakaad fidrigii wuu ku waajibayaa, qofka ka mas-uulkaabaa ka bixinaya. Su-aasha kale ah, anigoo witrigii tukanaya ayaa salaaddii subax la aqiimay, way ansaxaysaa, qalluun baanay noqonaysa. Mar haddii wakhtigeedii baxay qalay noqonaysa. Sunnayaasha habeenkiina way dhici jirtay rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu soo qalleeyo wardigii habeenkii iyo sunnihii habeenkiiba, maadaama lasoo qallayn karo qalluun bay iska noqonaysa. Dhaawaca kugu yaalla dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba waa inaad iska basrisaabaa waajib ah, oo intood nadiifiso aada wax iskaga xidho si aanu kaaga gaadhin jidhka, taasaa waajib kugu ah. Marka wixii aad kari karaysa haddaad ka gaabiso oo dhiiggii kaa soconayaba aad iska basrin weyday, dee malaxdii iyo dheecaankiina waa dhiiggii uun oo isbedelay, salaadaadu way buraysa. Marka intaad basrin kartaabaa lagaa doonaya inaad iska basriso, oo meeshii intood nadiifisood maydho ama aad dawo marisood nadiif ka dhigto, waa inaad balastar iskaga xidhaa. Laakiin inuu meelihii kala gaadho way kaa xumaynaysaa salaaddii, way kaa jebinaysaa. Haddii ay dhacdo adigoo moodaya imaamkii ku tukinayay taraawiixda inuu laba ragcadood iyo hal ka sii dambeeyo tukanayo, markaasaad adigu laba xidhata, isna saddex buu israaciyey, marka uu u kaco ta saddexaad laba arrimood baa kuu bannaan: inaad ka goosato oo ha dhowto markaad labadaa dhammayso aad kacdood isaga ku xidhato, intood halkaa ku salaamo naqsato oo labadaadii halkaa ku dhammayso aada niyooto ayaad isaga ku xidhan kartaa, ama gaar baad u tukan kartaa, taasi way kuu bannaantay. Inaad fadhiga ku sugtana way iska bannaantay, oo intood adigu duco dheer iska akhrisato fadhiga, hadhow markuu salaamo naqsado aada la salaamo naqsato, ilaan labuunbaad niyootee. Waxaa kaloo saddexaad niya mutajadida, inaad niyada cusboonaysiiso, oo markuu isagu u kaco ayaad niyo salaada dhexdeedaa niyoonaysa ragcad saddexaad inaad ku darayso. Taas saddexdaa arrimoodba way kuu bannaan yihin. Waxaana kollay habboon imaamku dee inuu ku socdo wax la isku ogyahay, oo kolba dhanku doono aan u jiidin dadka. Hadduu wax ka beddelaya wixii hore waa inuu dadka u sheego. Taa waxaynu u leenahay daruuri maaha ama waajib maaha imaamka iyo mu'adinku inay niyada iskaga mid yihiin. Xagga afcaasha waa inay iskaga mid noqdaan Oo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa loogu talagalay si loogu daydo. Taasi waa xagga muuqaalka iyo afcaasha, laakiin xagga niyada way kala baydhi karaa, oo isagoo sunno tukanaya faral waad ku xidhan kartaa, isagoo mid badan tukanaya mid yar waad ku xidhan kartaa. Waxaa adilo badanna taasi way leedahay, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu la tukada asxaabigiisii Mucaad ayuu dadkiisa tukin jiray. Marka salaadu isagu nebiga la tukanaya faral bay ahayd, ta uu dadka tukinayaana ama reerkooda uu tukinayaana sunnay ahayd. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam salaadii cabsida markuu asxaabta tukinayo, kolka hore qolada hore faralkiisuu la tukanayaa, qolada dambena isaga sunne ayay isagu sunnuu tukanaya, iyana faralkiibay tukanayaan. Marka xagga cadadka iyo xagga kayfiyadaba way iskhilaafi karaan salaada imaamka iyo ma'muumku adiladaa daraaddeed. Xalkuna waa sidaa su-aasha horeed soo sheegtay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Su-aasha ku xigta gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay waxa aan maqlay dahabka gabadhu ay haysato intuu doonaba ha leekaaday inaan wax sakaa lagu lahayn haddii aan iib loo diyaarinin oo wax sakaahi markaa aanan ka bixinaynin. Dahab badanna waan haystaa, marka arrinkaasi ma saxba ayay leedahay. Su-aasha ku xigta qofka soo qoray waxa uu leeyahay nadar ayaa waxaan ku galay inaan 40 cisho soomo, waanan awoodi waayey oo 40kii cisho waan soomi kari waayey, marka beddelkeeda wax kale oo aan samayn karaa ma jira ayuu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxaa gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay saygaygii ayaanu iskhilaafnay, waxaanan ku idhi fur, isaguna wuxuu igu yidhi haye ee reerkiinnii doono, waxaanan ahay xaamilo oo arrinkii way ila noqon weyday markii aan dib u eegay, cidna umaan yeedhin, markaa ma ka furmayaa bay leedahay mar haddii uu yidhi waan ogolahay ee reerkiinnii doono. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay ninkani xaaskaygii ayaa walaasheed waxay kaga sii tagtay ilmahaygii yaraa oo ay ku tidhi markaa caano aan u diyaariyey sii, laakiin walaasheed naaskii ay ilmihii yaraa siisay, dhowr jeerna arrinkaasi waa uu soo noqday. Marka wuxuu leeyahay arrinkaa diintu maxay ka qabtaa, ilmahaygiise ma waxa uu noqonayaa markaa gabadhaasi hooye ay ugu noqonaysaa markaa jaqsiinta?
Dumarku xullida ama qalabkan ay isku qurxiyaana dahabka ah ay haystaan, culimada qayb ka mid waxay dhahaan waa ku waajibaysaa sekadu hadduu gaadhay qadarkii uu ku sakoobayay, laakiin culimada islaamku waxay u badan yihiin, iyadoo asxaab badanina ay ka mid yihiin, inaanay ku waajibayn. Waa inta ay xidhanayso, hal mar ay xidhanayso, hadduu doonaya haba badnaado. Horena waataynu markaynu axkaamta sekada ka warramaynay aynu soo sheegnay haddaan israaf ku jirin ama kayd ku jirin. Israafka waxaynu uga jeednaa dahabbaa matalan ay haysataa ay isku qurxinayso dhexda beel dhexda ay ku xidhanayso weeye, waa xadgudub, macnaha waa laga bixinaya. Kaa kii cagaha la gashanaya sanqadhay carabtaa gashatay inaguma isticmaaleen, waa laga bixinaya. Afar shan badadladood bay iska leedahay oo halkan isaga yaalla, midday gashanaysa ka dheeraada, kuwaa dheeraadkaana way bixinaysa. Qalad bay yara fahmaan dumarka Soomaalidii waxay aaminsan yihiin haddii aanay gabadhu dahab lahayn inay faqiirad googo'day tahay, musiibo wey. Qalad hadda waa laga yaabaa inay iskaga shaqaysan lahayd dahabka meeshaasun ku jira uun, inay tijaaradba gelin lahayd oo guryo ku dhisi lahayd oo wuxuu usoo raari lahaa, halkan unbuu u rasaysan yahay. Marka waxaynu kusoo ururinaynaa inta ay xidhanayso haba badnaata ee markaa ku labisanayso seka ma leh. Waxaa su-aasha labaad ay ahayd nadarka uu qofku kari kari waayey, dee kafaaratu nadri unbuu bixinayaa. 10 miskiin waa inuu dhargiyo hal mar, hadduu kari kari waana saddexdii cisho soomo. Sidaa kafaaradii, kafaara gudkii dhaarta iyo kafaara gudkii nadarka isku mid ahaa. Gabadhani waxay sheegtay intay ninkeeda iskhilaafeen inuu yidhi waan ku furi doonaa, waan ku furi, waxba kuma furmaan kol haddaanu ku furin. Waxaa kala duwan waan ku furi doonaa iyo waan ku furay. Waa ballanqaad iyo go'aan, go'aankay wax ku furmaan, laakiin ballanqaadkaa uu ballan qaaday ama ku hanjabuuri waan ku furi waxba kuma furmaan. Ilmaha yar haddii ay jaqsiiso habaryartii wax wanaagsan weeye, dhibna kuma jiro. Marka horebana dee maxramkiisii bay ahaydoo habaryar bay u ahayd, iminkana hooyay usii noqotay, labaduba waa isa saar, wax dhiba ku jiraana ma jiro, way iska fiicantaha, wax u baahnaa ayuunbay siisay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh.
Waxaan runtii ka cudur daaranaynaa su-aalo badan oo dadku marka casharkuu dhammaado runtii ay yidhahdaan su-aalaha eegi maye. Waxaan codsan lahaa runtii su-aalo badan baa soo noqnoqda oo sheikhu maalmihii lasoo dhaafay uu ka soo jawaabay. Marka wixii uu hore uga jawaabay waxaan isku daynaa runtii inta badan inaan dadka u celino halka ay ka helayaan, oo ay YouTube-ka sheekha, sidoo kalena waxay ka heli karaan Facebooka sheekha, sidoo kalena waxay ka heli karaan dhammaan tiifiyadan horteenna yaalla oo iyaguna si joogtaa maalin walba u sii daaya. Ilaahay subxana wa tacaala dunuubteenna ha dhaafo, sheekhana Ilaahay subxaana wa tacaala darsiga ha ka abaalmariyo. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin wacala aalih.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. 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 ويا مرحبا بك يا رمضان.